Waxay mahad u sugnaatay Alle subxaanahu wa tacaala inagu soo kulmiyey axabu lbilaadi ilay, amaakinta meesha uu Alle subxaanahu wa tacaala uu ugu jecel yahay oo masaajidda ah. Alle subxaanahu wa tacaala, haddaan nahay dad muslimiin ah, wuxuu inagu galladaystay nicmooyin fara badan. Nicmooyinka ayaga ahna waxaa loo baahan yahay inaan Alle subxaanahu wa tacaala aan uga shukrino. Wax la soo koobi kara oo tiro lagu soo koobi kara ma aha nicmooyinkaasi Alle subxaanahu wa tacaala uu inagu galladaystay. Hase ahaatee, qofka waxaa loo baahan yahay si uu u dabarado nicmooyinka iyaga ah inuu shukrinta uu badiyo. Lain shakartum la asiidannakum. Shukrinta looga shukriyo Alle subxaanahu wa tacaala nicmooyinka waxaa lagu helaa laba shay: in nicmadii iyada ahayd haysatay inay baaqi ku ahaato oo ayna kaa fakan. Faa'iidada labaad ee laga helayo shukrinta waxaa weeye in Alle uu kuu siyaadiyo nicmo kale uu kuu siyaadiyo. Nicmooyinka marka Alle subxaanahu wa tacaala uu inagu galladaystay waxaa ugu waaweyn saddex nicmo ayaa ugu waaweyn. Midda u horeyso waa nicmat liijaad, oo suuradda caawa insha Allah aynu isla qaadan doonno ay ku bilaabanaysaba, inuu Alle subxaanahu wa tacaala na ahaysiiyey inagoonan jirin, inuu na ahaysiiyey waa nicmo. In lagu uumo oo adduunyada lagu keeno nicmo weeye, nicmo aada u weyn weeye. Nicmada xigta midaasi iyada ah waa nicmat alhidaaya ila lislaam, in Alle subxaanahu wa tacaala uu kugu hadiyeeyo oo uu kugu hanuuniyo islaamka, iyadana waa nicmo aada u weyn. Labadaas nicmo adduunyada lagu helaa. Nicmada saddexaad ee u dambeysay nicmooyinka waaweyn ka mid ah waa in jannadii Alle subxaanahu wa tacaala aada hesho. Sayahdiihim wayuslixu baalahum wayudkhiluhum aljannata carafaha lahum. Halka maalinkaa iyada ah dadka qaar loo hanuuninayo oo loo aadinayo jahannama. Uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum wamaa kaanuu yacbuduun min duuni illahi fahduuhum ilaa siraati aljaxiim. Alle subxaanahu wa tacaala marka labada nicme u horeysa uu inagu galladaystay aynu ku far adeegno, Allana aan weydiisano inuu inoo siyaadiyo. Allana waxaan weydiisanaynaa midaasi dhiman ee aakhira ee jannadiisa ah inuu ina siiyo. Intaa kadib, caawa kelimadeennu waxay ku saabsan tahay Suurat Linsaan, suuraddii imaamka jazaahu Allahu khayr uu inagu tujiyey qayb ka mid ah oo hal ataa cala alinsaan aan u naqaano ayuu ku saabsan yahay muxaadaradeenna caawa. Saa ogsoon tihiin, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam maalinka jimcaha ah suurado gooni ah ayuu akhrin jiray, ummaddana uu fari jiray in la akhriyo. Suuradahaasi waxaa ka mid ah Alif Laamim Tanziil, Suuratu Sajda iyo suuratu Hal ataa cala alinsaan. Waxa uu ku tukan jiray nebiga labadaasi suuradood salaada fajarka ayuu ku tukan jiray, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maalinka iyada wuxuu kaloo ku tukan jiray suurat Aljumuca waalmunaafiquun, Malik Alquduus iyo Idaa Jaa'aka Almunaafiquun ayuu salaada jimcaha ku tukan jiray nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale salaada jimcaha wuxuu ku tukan jiray suurat Alaclaa iyo suurat Alghaashiya, Sabbix isma rabbika alaclaa iyo Hal ataaka xadiidu lghaashiya ayuu ku tukan jiray maalinka jimcaha. Suuradaha nebiga sala Allahu calayhi wasalama uu aada u daa'imi jiray ama in badan uu akhrin jiray waxaa ka mid ah suuratu Qaaf, oo khudbada ayuu ku khudbayn jiray nebiga sala Allahu calayhi wasalam suuraddaa iyada ah, ilaa saxaabiyaddii Ummu Xaarisa ay ka tiri: "Suuratu Qaaf Waxaan ka xifdiyey nebiga afkiisa maalinka Jimcaha. Yacni aad buu u soo celcelin jiray suuradda iyada ah inuu dadka ugu khudbeeyo, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Suuradaha nebiga sala allahu calayh wasalam uu faray maalinka Jimcaha in la akhriyo waxaa ka mid ah suurat Alkahf, oo uu sheegay ninkii daa'ima akhrinteeda in fitnada Masiixu Dajaal laga badbaadinayo. Fitnadaasoo nebigu uu aada uga digay, uuna sheegay ninkaasi meel walba inuu marayo, xitaa Gaarisuu maraya hadday xilligaa jirto. Meel magaalo ah oo uusan maraynin ninkaasi ma jirto. Waxyaalaha marka fitnadiisa haddiiba la gaaro uu Ilaahay kaaga badbaadinayo waxaa ka mid ah suuradda loo yaqaano Suuratulkahfi in la akhriyo maalinka Jimcaha ah. Haddaba maalinkan oo caawa Jimco ay tahay, suuradaha salaada fajr la akhrinayo waxaa ka mid ahna niri Suuratul Insaan. Suuraddan iyada ah waxaa lagu soo koobi karaa saddex qodob inay ka hadlayso. Qodobka koowaad waxaa weeyaan waa bidaayat linsaan, insaanka bilaawashadiisa iyo halkuu ka bilowday, iyo insaanka inuu mar ahaan jiray wax aanan jirin ayay suuraddu ay qaada dhigtay oo ay sheegtay, laga bilaabo aayadda koowaad ilaa saddexaad intaasi, iyadoo howlo kale ay ku jiraan. Laga bilaabo aayadda afaraad ilaa dhowr iyo 20 waxaa weeyaan waa qodobka labaad ee suuraddu ay ka hadashay, masiiru linsaan, insaankan halka uu ku dambeyn doonaa qiyaamaha iyo aakhiro ayay ka hadashay suuradda. Labayna u kala qaaday, waynu gaari doonaa faahfaahinteeda insha Allah. Qodobka saddexaad ee suuradda ay ka hadashay waxaa weeye waa tawjiihaat lilnabiy sala allahu calayhi wasalam, baraarujin nebiga sala allahu calayhi wasalam loo jeediyey. Innagana way inagu socotaa baraarujintaa iyada ah. Dibiga maxay ahayd? Weesha gowrac, dibiga ha ku qus qaato. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh marka waxa la faraya innagay maaragtay inagu socotaa. Nebiga waa ka soo baxay isaga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Haddii marka qodobka koowaad aan gudagalno oo ah bidaayat linsaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala suuraddan bilowgeeda wuxuu inoo sheegay insaanka inuu soo maray xilli uusan jirin oo aan la aqaanin. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Zaman iyo xilli waxaa la soo maray oo ku imaaday insaanka uusan jirin oo wax la sheegay xitaa uusan ahayn. Insaankii ugu horreeyey Alla subxaanahu wa tacaala u uuma Nabillaahi Aadam buu ahaa calayhi asalaatu wassalaam. Waxaana la abuuray maalin Jimco ah, casarkiisa ayaa la uumay Nabillaahi Aadam. Intaan la uumin ka hor wuxuu ahaa wax aanan jirin insaanka. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu uumay oo la inoo sheegay bidaayada insaanka, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xujiyey: innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Ya aayad labaad may ahaa? Innaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Innaa khalaqna alinsaan, haddii lainoo soo sheegay xilli uusan jirin, Alle wuxuu leeyahay insaankii baan uumnay oo aan abuurnay. Tii hore ee bilow Nabillaahi Aadam lanooma sheegine, waxaa lainoo sheegay insaanka Nabillaahi Aadam wixii ka soo haray qaabka loo uumayo, oo waxaa laga uumaa min nutfatin amshaajin, mani isku tegtay oo isku dhex darsantay, midda aabbaha iyo tan hooyada. Haddii insaankii la uumay oo la abuuray oo calooshii uu galay oo uu soo baxay oo uu dhashay, Alle wuxuu leeyahay waxaan u yeelnay fajacalnaahu samiican basiira, mid wax arka waxna maqla. Araggaa isaga ah iyo maqalkaasi waa nicma la doonaya inaad ku garato xaqa, xaqa aad ku dhegaysato, xaqana aad ku akhrisato ood ku aragto.
Walidaalika Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markuu ka hadlayey fii suurati Annaxli: "Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya." Ilaahay wuxuu idinka soo saaray uurka hooyadiin idinkoonan waxba garanaynin ayuu idin soo saaray. Kadib Alle subxaanahu wa tacaala insaankii wuxuu ku rakibay waxyaalihii wax lagu garan lahaa oo wax aad ku ogaan lahayd xaqa iyo baatilka aad ku kala garan lahayd. Wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida. Kadib Ilaahay wuxuu kuu yeelay maqal iyo arag iyo qalbi a wax ku garato. Haddii intaa laguu sameeyey marka mashaqaa ku fuushay, takliif baa kuu bilaabanaya, oo waxa kaa horeeya waa laba mid: waddo sax ah oo loo baahan yahay inaad qaado iyo mid aan loo baahnayn inaad qaado khaldan. See ku kala garanaysaa marka? Wixii aa wax ku kala garan lahayd waa laguu sheegay, waxaana laguu soo raaciyey cid waddada saxda ay ku tusta, tan khaldanna kaa leexisa. Oo Alle wuxuu leeyahay: "Innaa hadaynaahu assabiil." Waddadii baan u caddaynay. Nebi baa laguu soo diray, kitaab baa la soo dejiyey. Nebiga iyo kitaabka waxay caddaynayaan waddada saxda ahee ku badbaadayso iyo waddada khaladkeed ku halaagsamaysay ku kala caddaynayaan. Haddii intaa ay dhacday marka oo waddadii la caddeeyey lagu dhahay middanna waxay ka dhacaysaa Gaaris, tanna waxay ka dhacaysaa Nairobi, adna aada u socota Nairobi, tee qaadaysaa marka? Tii Nairobi. Haddii middan kale aada qaado, dee weligaa Nairobi ma tegaysa, meel kalun baad ka dhacaysaa. Dadkii marka labaa loo qaybsamay: imaa shaakiran wa imaa kafuura. Mid gartay waddadii saxda aheed oo qaatay oo ku hanuunay, islaamay, diintii qaatay, iyo mid ku kufriyey oo waddadii saxda aheed aan marin, tii kala qaatay ee gaalnimada aheyd, xaqiina ka leexday. Waa qodobkii koowaad. Marka hadday sidaa dhacdo marka oo waddadii labadii waddo la kala qaado, waxaa ku xigaa qodobkeeni labaad oo ahaa masiir labadan wadda mid walbaba halkay ku dambeynayso. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Inaa actadnaa lilkaafiriina salaasila wa aglaala wa saciira." Qolyaha gaalada ah, imaa kafuuran soomeen, kuwii kufriyey ee waddadii saxda ahayd qaadan waayey, Alle wuxuu leeyahay way gaaloobeen, waxaan u diyaarinay silsiladooyin iyo wax lagu jeebeeyo iyo saciiro ayaa loo diyaariyey. Waa waddadii aanan saxda ahayne xaqa bay maaragtay dhinac ka marsanayn. Qofkii qaada wuxuu ku dambeynayaa jahannamo iyo in la xiro oo xabsi la geliyo, naarta xabsigeeda la geliyo. Ninkii waddadii saxda aheyd qaada marka, Alle wuxuu yidhi: "Ina alabraar", iyagana halka ay ku dambeynayaan iyo ma'aalkooda waxaa weeye yashrabuuna min ka'sin kaana misaajuha kaafuura. Jannadii baa toos loo bilaabay. Qolyahaasi jannaday maaragtay gelayaan oo xaggaasay maaragtay sharaabkeedii ayay ka cabayaan, ilihii jannada ee durdurayay ayay ka cabayaan. Caynan yashrabu biha cibaadullaahi yufajiruunaha tafjiira. Kadib qodobka saddexaad intaanan u gudbin, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay qolyahaasi wan wanaagsan waxa ay ku muteen jannada iyada ah iyo abaalmarintaasi ayuu sheegay. Dhowr sifa ilaa lix toddoba meelaha gaaraysa ayuu Alle subxaanahu wa tacaala uu sheegay. Alle wuxuu yidhi waxyaalaha ay ku mutaysteen jannada ee qolyahaasi loo bixiyey abraarta: kow, yuufuuna binnadr, waxay oofinayaan sharadka ay Alle subxaanahu wa tacaala la galaan. Asal ahaan qofka inuu sharad galaayay culimmadu waxay dhahaan waa makruuh, waa laga fiican yahay. Haddayse dhacdo oo qofkii sharad uu galo, waxaa loo baahan yahay wixiina uu helo inuu sharadkii isaga ahaa uu oofiyo. Tusaale, qof baa kaa xanuunsanaa, hawl iyo xaajaa laheyd, Ilaahayow waxaa tidhi Ilaahayow, haddii arrintaasi aada ii kala furdaamiso, qofkaa iga xanuunsan aada ii caafiso, waxaa sharad igu ah inaan 10 beri kuu soomo, inaan camal wanaagsan baad maarata Ilahay sharad kula gashay. Haddii Alle subxaanahu wa tacaala wixii uu kuu oofiyo, waxaa loo baahan yahay adigana inaad maaratahay sharadkii aada gashay inaad oofiso. Walidaalika Alla waa ammaanay dadka oofinaya nadarka iyo sharadka ay gelayaan, jannana lagu helaa. Waa qodobkii koowaad. Qodobka labaad ee abraarta lagu tilmaamay, wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Waxay ka baqayaan maalin sharteedu uu camimayo dadkoo dhan, oo cid ka badbaadaysaay sharkaa isaga ah uusan jirin ilaa cidduu Alla u naxariista ma ahan. Waa maalinka qiyaamo ayay ka baqayaan. Haddii kurbada qiyaamo ay kugu taagan tahay, waxa qiyaamo dhacaya uu kuu suuraysan yahayna, waxaad ku dadaalaysaa inaad u shaqaysato maalinkaa iyada ah oo adduunyada kusii tegi maysa. Suuraddan dhexdeeda maalinkaasi qiyaamo Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay saddex tilmaamood. Midda u horeysa waa middan oo Alle wuxuu ku tilmaamay maalinkaasi sharkeeda inuu camimayo dadka oo dhan, cidna uusan ka tegayn. Tilmaamta labaad ee maalinkaasi suuraddan dhexdeeda lagu tilmaamay qiyaamaha, yowman cabuusan qamtariira, waa maalin ciriiri badan oo weliba aada u dheer ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Tilmaamta saddexaad suuradda aakhirkeeda, wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiila, maalin aada u culus. Saddexdaas tilmaamood ayaa qiyaamaha lagu tilmaamay suuraddan dhexdeeda. Marka waa maalin u baahan qofka muslimka ee mu'minka ah inuu u shaqaysto oo uu u dadaalo acmaasheedii iyo wixii looga badbaadi lahaa inuu la imaado. Waxyaalaha looga badbaado maalinkaasi ee dhibaatadu ay taagan tahay, dad waxaa jiro dhibkaasi aanan arkaynin. Nebiga sala allahu calayhi wasalam markuu tilmaamayey maalinka qiyaamo, wuxuu yidhi waxaa jiraan toddoba nooc oo dadka ka mid ah oo maalinkaa qiyaamo dhibaatadaas iyo howlkaasi iyo mashaqadaa jirta aanan arkaynin, carshiga Ilaahayna harsanaya. Waxaa ka mid ahaa imaamka caadilka ah ee ummadda maaragtay horjoogo u ah, kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisa ku dhaqaya, xaqa Ilaahay iyo xaqa makhluuqaadka iska ilaalinaya. Axadkaasi ee cadaaladda ku dadaalaya wuxuu ka mid noqonayaa qolyaha maalinka qiyaamo la haraysiinayo harka Alle subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaad ama kuwa labaad ee maalinkaasi harsanaya waxaa ka mid a shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, nin dhalinyaro ah oo kusoo barbaaray cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo daacada. Waxaa badan ninka hadduu dhalinyaro yahay inuu meelaha ka dhaco oo waxyaalo maaragtay aan quruxsaneen ay ka dhacaan. Qofku Alle xifdiyo oo ilaaliyo oo dhalinyaronimadiisa loo ilaaliyo, sidaana maaragtay ku taga, wuxuu helayaa maalinka qiyaamo harka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah dadkaasi dhibaatada maalinka qiyaamo jirta aynan arkaynin, warajulun dacathu imra'a daatu mansabin wa jamaalin faqaala innii akhaafu Allah. Waa nin, haweeneyduna waa la mid. Waxaa u wacday oo u yeeratay haweeney, haweeneydaasoo daatu mansab, jagay haysaa, xoolay leedahay, reer wanaagsan bay ka dhalatay, royal family wey. Haweeneydaasi weliba wa jamaalin, quruxna kusii darsatay, oo waxyaalihii lagu xilinayay gabdhaha ayaa waxay ugu wacatay in xumaan uu ku sameeyo, walciyaadu billah. Kadib buu Alle subxaanahu wa tacaala soo xasuustay. Xilli ay adag tahay xasuusta Ilaahay, ilaa qofku Alla badbaadiyey ma ahan. Waxyaalihii nafta ay jecleed oo dhan baa hortaada yaalla. Qofkaasi kadib dhaha faqaala innii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka baqayaa, Alla weynaan ka cabsanaya dhaha, wuxuu ku helayaa arrinkaasi harka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fawaa'id ama faa'iido ayay sheegaan culimmada ku saabsan toddobadan iyada ah, oo waxay leeyihiin qofka muslimka waxaa u bannaan inuu Alla weydiisto sifaadkan iyo tilmaamahan inuu Ilaahay la kulansiiyo, yani inuu Ilaahay imaam kaa dhigo, inuu maaragtaaye shaabu nasha uu kaa dhigo, Ilahay waa weydiisan kartaa. In rajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaahu warajulun tasadaqa bisadaqatin, waad weydiisan kartaa. Ilaa midda hadda aan sheegin waxaan ahayn ma weydiisan kartid bay ku leeyihin, oo ma dhihi kartid Ilaahayow waxay ila kulansiisaa islaan sidaa ay dhahda kadib aan dhehe inii akhaafu Allah, ma weydiisan kartid bay leeyihiin. Lianna ma garanaysid ma sugnaan doontaa mise waa simbiraaxan doontaa, ma garanaysid. Marka kuwa kale aad weydiisan kartaa, middaan Ilaahay maaragtay Ilaahu dhinaca iga mari wey, haddaad igu fitnaysane Ilaahu iga badbaadi, sidaa unbaad oga cararaysa. Ilaa toddoba ayuu sheegay Nebiga sala Allahu calayhi wasalama ee harsanaya maalinka qiyaama harkiisa. Horaan usii soconayna, wayaqaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Ta saddexaadi ee qolyahan abraarta ee ahlu jannaha laga helay, inamaa wayucimuuna acaam, wayuطcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Waxay quudinayaan oo cunto siinayaan iyagoo weliba jecel cuntada iyada naftooda ay u baahan tahay, ayaa waxay u doorbidayaan qof miskiin ah, mid agoon ah, mid maxbuus ah. Miskiinan wayatiiman wa asiira. Oo qofka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu tilmaamayay sadaqa lala baxa midda ugu fadliga badan, wuxuu yidhi waa mid aada sadaqaysato adigoo caafimaad qabo, fiyow, wax yarna haysta, kuna baqaylaya waxaa iyaga aho inay ku dhaafto aad ka baqayso. Waxa intaasi markaad haysato haddii aada la sii baxdo, waxaa weeyaan waxay kutusinaysaa iimaankaaga awooddiisa. Sadaqatan ugu fadli badan ayuu ku tilmaamay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markay macnaha ay fahmeen, waxaa weeye naftooday ka doorbidi jireen iyagoo walaaladood saaciideynaya oo wax siinaya. Markay soo degtay aayaddii loo yaqaanay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, biriga iyo samafalka iyo wanaagga ma gaaraysaan ilaa aada bixisaan waxaad jeceshihiin. Waxaa Talxa saxaabigii loo yaqaanay markay aayaddu soo gaartay baa wuxuu u yimid Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ku dhahay: Nebiyow, Ilaahay sidaasuu yidhi, anigana xoolahayga waxaan u jeclahay beerta loo yaqaano Bayruxa ayaan u jeclahay, wa innahaa sadaqatu lilah, Ilaahay dartii baan ula baxay, ayuu yidhi Talxa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalama aad buu ugu farxay, aad ayuu ugu farxay oo maarata uu la maqsuuday salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Beertaa iyada beer aad u timir badan bay ahayd, ceel biyo macaanna waa ku yaaleen. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam markuu masaajidka ka soo baxo biyaha ceelkaasi ayuu soo cabi jiray. Haddase masaajidkii bay soo gashayba beertaa iyada, masaajidka Nebiga gudihiisa ayay ku taallaa, meel yaro ay calaamadiyeen ceelka isaga ahaa. Maxalushaahidka marka markuu la baxay Nebiga sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi: waxaad geysaa beertaas iyada ood u qaybisaa qaraabadaada, ilma adeerta, dadkaa iyagaa u qaybi, lianna laba ajir baad ka helaysaayo, ajir sadaqa ah iyo mid qaraabo xiriirin ah, labadaas ayaad ka helaysaa. Marka saxaabadii iyo salafkii noocaasay ahaayeen, iyagoo ku dhaqmaya kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Wayucimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiina. Marka masaakiinta in laga warhayo oo wax la siiyo oo aan la fiijinin ayaa loo baahan yahay. Wixii wax lagu ogaado waa meeshiisa, laakiin Dadka masaakiinta in loo maaragtay garab nuglaado oo loo gacan furnaado ma aad bay u wanaagsan tahay. Agoonta sidaas oo kale, hadda waxaa iska badan in agoonta laga faa'iidaysto in loo faa'iideynin, xoolahooda in laga faa'iidaystaa badan. Marka waxaa loo baahan yahay in loo naxariisto dadka iyaga ah oo wax la siiyo. Sidoo kale dadka xiran ee maxaabiista ah in laga warhaynin, iyagana dadkaasi ee dhibaataysanaya xabsigaas iyo xornimo la-aantaasi ku jira kuna rafaadsan in laga warhayo, oo qofka maaragtay uu wax u qoondeeyo si dadka iyaga ah uu maaragtay wax ula qaybsado, wax uu u taro. Wax badan baa Ilaahay kaaga furdaaminaya laftirkaaga oo uu Ilaahay kugu furfuraya. Wayudcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasiira. Inamaa nutcimukum liwajhi illaah. Halkanna waxaa ku jirta alikhlaas, wixii loo yaqaanay ikhlaas. Waxan aad samaynayso, camalkan wanaagsaneed la imaanayso, waa inay kaa ahaataa Alla darti, waa inaad ku doonayso xag Ilaahay waxa yaalla, waa inaysan kaa noqonin ha lagaa sheeg sheegay iyo faan aysan kaa noqonin. Qolyahaasi baariyaasha ah waxay odhanayeen: "Innamaa nutcimukum liwajhi illaah", waxaan waxa idiin siinaynaa Ilaahay darti ayaan waxa idiin siinaynaa. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Asante iyo waa mahadsan tahay kaagama baahna, sidaasay odhan jireen. Jazaa'an abaalgud, inaad u abaalguddo oo wuxuu ku siiyey wax kale aad u abaalguddo ma doonayaan. Walaa shukuuran, shukran iyo asante iyo thank you-na iyo waa mahadsan tahayna kama rabaan. Jazaan walaa shukuura. Laakiin fi lmuqaabil, qofka wax la siinaya, waxay diintu sheegtay in qofkaasi walaalkiisa uu abaalgudo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu odhan jiray: axadkiin haddii wax la siiyo ama la saacideeyo oo walaalkii xaggiisa uu wax ka soo gaaro, ha u abaalgudo. Hadduusan helaynin wuxuu oogu abaalgudo, fadcuu lahu, ha u duceeyo. Duco maaragtaay laftarkeedu waa abaalgude, u ducee qofkaa walaalkaa ee wax ku taray waxna ku siiyey, u ducee. Laakiin qofka wax bixinaya waxaa loo baahan yahay in sifada iyada ah iyo tilmaamtaasi uu la imaado si uu oga mid noqdo qolyahaasi abraarta ah ee badbaadaya jannada Ilaahay ku guulaysanaya. Ka shanaad, waxay odhanayaan qolyahaasi baariyaasha ah: "Innaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamtariira." Waxay ka baqaan oy ka cabsanayaan Alle subxaanahu wa tacaala. "Innaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamtariira." Maalinka qiyaamo ayay ka baqayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu meel daran ka tuuro ayay ka baqayaan. Adduunyaday kusii shaqaysanayaan. Marka wixii ay ku gaari lahaayeen jannadii Ilaahay, ay kaga badbaadi lahaayeen ciqaabkiisa, ayay la imaanayaan. Alle subxana wa tacala marka wuxuu yidhi: "Innaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamtariira fawaqaahum Allah." Ilahay marka waa ka najeeyey oo waa ka badbaadiyey waxay ka baqayeen, shara dalika alyowm, walaqaahum nadratan wa suruura wajazaahum bima sabaruu. Kan lixaad waxaa weeye wajazaahum bima sabaruu, waxay ku sabreen. Maya, wajazaahum waxaa lagu abaalmariyey bimaa sabaruu, wixii ay ku soo sabreen intay adduunyada joogeen, oo ahaa in ay la imaadeen acmaal wanaagsan. Acmaasha aada la imaanayso, daacaadka, xogaha mashaqaa ku jirto. Waxaa loo baahan yahay marka qofka inuu ku sabro daacada Alle subxaanahu wa tacaala uu ku imaanayo, inuu ku sabro ayaa loo baahan yahay. Macaasida iyo xumaanta nafta loo baahan yahay. Saddexdaasi sabar ayay la imaadeen marka dadka iyaga ee abraarta ah ee baarayaasha ah. Ilaahay marka sabarkaa ay la imaadeen wuxuu ku abaalmariyey jannatan wa xariira, janno iyo dee dharkaa xariirta ah ayaa lagu abaalmariyey. Muttakiina fiiha. Halkan marka waxaa ka bilaabanaya qolyahaasi baariyaasha ahaa Ee sifaadkaa la imaaday jannada ay galeen qaabkay u taalla iyo waxay ku helayaan. Muttaki'iina fiiha cala alaraa'iki laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariira. Jannada dhexdeeda ayay waxay ku dangiigaan sariiro ayay ku dangiigaan, iyagoo iska baashaalaya, iska nimcaysanaya, wax dhibaato ah aanan arkaynin, qorax iyo qabow iyo hanf waxba aynan ku haysan halkaa iyada. Muttaki'iina fiiha cala alaraa'iki laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariira. Qorax iyo qabow darantoona ma arkayaan. Wadaaniyatan calayhim dilaaluhaa. Jannada geedaha ku yaalla midhahana uma baahna inuu kaco oo uu aado. Hadduu taagan yahay waa u dhow yahay, waa soo goosan karaa. Hadduu fadhiyo waa u soo dhowaanaysaa, hadduu seexdo waa sii dhowaanaysaa. Yacni mar walbaba midhahaasi uu u baahan yahay fii mutanaawil ilyadi wey, gacantiisa ayaa gaaraysa, hadduu taagan yahay, hadduu jiifo, hadduu fadhiyo. Waxay ku helayaan nicmooyinka Alle uu sheegayay jannada markay ku jiraan waxaa ka mid ah: wayutaafu calayhim biaaniyatin min fidatin wa akwaabin kaanat qawaarib. Waxaa lala dul wareegi koobab. Waa boqorro ahlu jannaha, waa boqorro wey. Waxaa lala dul wareegayaa markaa koobabkaasi iyaga ah wixii ay ku jiraan khamro iyo sharaab aad maaragtay u macaan oo aan la heli karin, dee adduunyadana aanan yaalin. Xagga magaca unbay ka siman yihiin, ta adduunyadoo kale ma aha, ta adduunyadoo kale ma aha. Wayutaafu calayhim biaaniyatin min fidatin wa akwaabin kaanat qawaariira min fidatin qadaruuha taqdiira wayusqawna fiiha ka'san kana misaajuha zanjabiila caynan fiiha tusamaa salsabiila. Koobashaasi oo ka samaysan fidooyinka ayaa lagu waraabinayaa. Ishaasi salsabiilka loo yaqaano ee cabitaankeedu zanjabiilka lagu daray ayaa la waraabinayaa. Nicma calaa nicmay ku sugan yihiin. Intaa kuma eka, weli waxaa dul wareegaya wayatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun, wiilal aanan dhimanaynin, aanan gaboobaynin oo da aanan taabanaynin ayaa dul wareegaya oo u khidmeynaya. Wayatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun idaa ra'aytahum xasibtahum luulu'an manhuura. Qolyahaasi shaqaalaha ah ee ahlu jannaha u khidmeynaya markaad aragto, Alle wuxuu leeyahay waxaad moodaa jawharad la firdhiyey, lulu luul iyo dhayman ayay u eegyihiin. Waa ninkii shaqaalaha ahaa ee khidmeynayay ayaa sidaa u eg. Kii loo shaqaynayay marka maxaad moodaa wey? Kii loo shaqaynayay waa ka sarreysaa wey, waa ka sarreeya. Lulu'an manhuura. Kadib Alle subxaanahu watacaala wuxuu yidhi waidaa ra'ayta thama, haddaad aragto halkaas waa jannadaasi, ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Waxaad arkaysaa oo jannada aad ku arkaysaa nicmo iyo boqortooyo aada u weyn. Waxa wax tilmaamaya bini aadam ma ah, waa Alle subxaanahu wa tacaala oo wax walbaba uumay. Allah wuxuu ku tilmaamay intuu saa u fiiriyo oo u arkay buu kabiiran ku tilmaamay, mulki iyo boqortooyo aada u weyn. Tilmaamta mar walbaba waxay ku xiran tahay qofka tilmaamaya. Hadda haddii ilmo yari uu dhaho halkaa bannaankaasaan istaagay, baabuur weyn baan arkay, ilmo yar weeye, waa soo baxday oo waxaad aragtay alta iyo taxi baad aragtay yariisa oo aada u yar. Yacni qofkaasi wuxuu wax ku qiimeynaya ilmahaasi intuu arkay altadan baa la weyn isaga. Kadib nin oday ah oo 50 jir ah ayaa wuxuu ku dhahay waxaan arkay maanta magaaladan tago baabuur weyn baan arkay, loori iyo wax ka weyn buu kuu tilmaamay. Isku mid maaha marka labada tilmaamay. Ilmihii yaraana wax weyn buu ku dhahay, ninkan weynne wax weyn buu ku dhahay. Waa iska suura dhoweyn. Waxaan odhan jeednaa walilaahi almathalu alaclaa. Allah wuxuu leeyahay halkaasi jannada markaad aragto waxaad arkaysaa naciiman Wa mulkan kabiira, nicmo iyo boqortooyo aada u weyn ayaad arkaysaa meesha iyada waxa yaalla. Markuu Nebiga tilmaamayay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ahlu jannaha qofka ugu hooseeya darajo ahaan waa mid naarta laga soo saaraya. Suu u soo socdo aduu jannadii baa albaabkeeda la keenaya. Jannaduu saa u fiirinaya, marka wuu la yaabaya waxa nicma iyo barwaaqa iyo waxa yaalla ayuu la yaabay. Akhiiran waxaa lagu odhanayaa, tan waa jannadaadii, orod gal. Waxaa kaloo leedahay adduunyadan aan ku nool nahay, adduunyadan aan ku nool nahay 10 jibaarkeeda, yani 10 jeer times 10 markii la lalaabo oo kale ayaad leedahay. Waa qofka ugu hooseeya ahlu jannada xagga darajo ahaan iyo mansili ahaan. Qofka sarreeya iyo kaasi dadka kasii sarreeya maxaad moodaa marka? Wax la malaysan karo ma aha. Walidaalika Nabiga sala Allahu calayh wasalam xadiidkii wuxuu yihi Nabiga sal ly slam, Ilaahay wuxuu dhahay, jannadu waxaa ku jira maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaynan il arag, dhegna aynan maqal, qalbi bini aadanna aan ku soo dhicin ayaa jannada yaalla. Waa midda Allah uu tilmaamaya, uu leeyahay ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Kadib Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu sii gudagalay inuu tilmaamo ahlu jannahaasi dharka ay xiranayaan, in xariir ay xiranayaan. Allah iyo inoo sheegay labadeedii nooc, tii jilicsaneed iyo midii adkeydba. Caaliyahum thiyaabu sundusin khudr wa istabaq ayuu xiranayaa. Waxaa kaloo loo xirayaa xariirtu ragga xaaraan bay ka tahay inta adduunyada la joogo way, aakhira haddii la tego waa loo fasixi oo waa lagu abaalmarin. Waan soo marnay jannatan wa xariira in la siinayaan soo marnay. Waxaa kaloo maalinka qiyaamo la siinayaa dadka ahlu jannaha ah, jijimaa loo xirayaa, fida ayaa loo xirayaa. Wasaqaahum rabbuhum sharaaban tahuura, Rabbigood baa wuxuu waraabinayaa sharaab iyo cabitaan daahir badan ayuu waraabinayaa. Kadib Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, ina haada, waxaas aan kasoo sheekeynay ee nicmo ah, kaana lakum jazaa, waa abaalmarin buu idin ahaa intaad adduunyada joogteen, acmaashii aada la imaateen iyo wanaaggii iyo islaamnimadii iyo towxiidkii iyo daacadii Ilaahay aad ku dadaalayseen baa laidinkugu abaalguday, ayuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala. Ina hada kaana lakum jazaa wa kaana sacyukum mashkuura. Socodkiinni iyo camalkiinni intaa adduunyada joogteen aada la imaanayseen mid la mahdiyey ayuu ahaa, buu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala. Inaha halkaa waxaa inoogu dhammaatay qodobkii labaad ee ahaa halka insaanka uu ku dambeynayo iyo inay tahay laba midkood, fariiqun fi ljanna, fariiqun fi saciir. Midna janno, kooxna waxay aadaysaa saciira, walciyaadu billaahi. Waxaan halkan ku gudagelaynaa marka baraarujintii iyo tawjiihaadkii loo jeediyey suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Alle wuxuu yidhi, innaa naxnu nazalnaa calayka alqur'aana tanziila. Nabi Maxamed, waxaan kugu soo dejinnay qur-aanka ayaan kugu soo dejinnay. Haddaan qur-aanka kugu soo dejinnay, fastamsik biladii uuxiya ilayk innaka calaa siraatin mustaqiim. Haddaba qur-aankaa isaga ah ku dheg oo qabso, isagaasaa ku badbaadaysaa, waddada saxda ahna waa isaga. In kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala lagu camalfalo, lagu dhaqmo, la akhriyo, la isku daaweeyo, la tadabburo oo macnihiisa la barto ayaa loo baahan yahay. Alle subxaanahu wa tacala markuu ka hadlaya kitaabka wuxuu leeyahy, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati. Kitaabkan aan kugu soo dejinnay waa kitaab barakaysan oo la barakeeyey. Laakiin maxalushaadku waxaa weeye liyadabbaruu aayaatihi, kitaabkaasi aayaadkiisa dhuuxa oo macnaha ku jira si fiican u dhuuxa, wax badan baad ka faa'iidaysaan. Marka kitaabkaa isaga in lagu dhowo, Nabiga sal ly slam wuxuu inoo sheegay xarig Kitaabka inuu yahay xarig xag Ilaahay subxaana wa tacaala darafkiisa uu jiro, daraf kalena annaga aan gacanta ku hayno. Xarigaasi marka saa u xiriira, haddaad hoos qabsato, suu kuu wado, Ilaahay wuu ku geenaya xaggiisa iyo jannadii waad ku gelaysaa. Laakiin maalinkaad sii dayso kitaabka Ilaahay, aad ka leexato, dee xariggii waa sii daysay, waddadii Ilaahay xaggiisa iyo raalli ahaanshihiisa ku geynaysana waad ka leexatay. Waxaa ku sugan tahay marka khatar baad ku sugan tahay. Ina hada kana lakum jazaan wa kana inaa naxnu nazalna calayka alqur'aana tanziila. Qodobka koowaad, fasbir lixukmi rabbik, waxaad ku sabartaa Rabbigaa xukunkiisa ku sabar. Qolyaha gaalada ahna ha adeecin, warkooda ha qaadan. Walaa tutic minhum aathiman aw kafuura, mid dembi badan iyo mid gaaloweytoona warkiisa ha qaadan. Dadka muslimiinta ay ku dhex jir, iyagaasi maaragtay naftaada ku xabis. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Dadkaa iyaga ah ee Alle subxaanahu wa tacaala gelin hore iyo gelin dambaba xusaya, xag Ilaahay kuu dhoweynaya, dadkaa ka agdhowow. Dadka dembiga badan, kuwa diinxumada haysa, kuwa gaalnimada ku jira, dadkaasi iyaga ka dheerow, ka fogow. Lianna qof walbaba wuxuu maaragtay la diin yahay qofka uu la saaxiibaya. Almaru calaa diini khaliili, saaxiibkaa uu ku saameyn. Asaaxibu saaxib baa la saaxiibku wuu jiida, wuu ku jiidi. Haddii saaxiib wanaagsanna aada leedahay, khayrka iyo wanaaguu kuu jihayn. Hadduu saaxiibka kugu xumaadana, xumaan iyo dhinacaan wanaagsanayn buu ku aadinaya. Ina hada kaana lakum jazaan wa kana sacyukum mashkuura. Inaa naxnu nazalna calayka alqur'aana tanziila fasbir lixukmi rabbika walaa tutic minhum aathiman aw kafuura wadkur isma rabbika bukratan wa asiila. Halkanna waxaa nebiga la farayaa, innagana waa inagu socotaaye, in la badiyo xuska Alle subxaanahu wa tacaala, gelin hore iyo gelin dambaba, xilli walbaba, haddaad socoto, haddaad fadhido, haddii aad jiifto, xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la badiyo. Wax energy ah oo uu kaaga baahan yahay ma jirto in dikriga Ilaahay xubinkaasi carabka ah ee aadka Ilaahay subxaanahu waa nicmo weyne uu inoo yasiray unbaad dhaqdhaqaajinaysaa. Uma baahnid inaad shidaal iyo jaajar aad geliso, uma baahnid. Marka in la badiyo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman, markuu Alle tilmaamaya ulul albaab, kuwa caqliga iyo garashada uu saaxiibka, wuxuu ku tilmaamay waa kuwa xusa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagoo taagan, iyagoo fadhiya, iyagoo jifa, qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Kuwaas way kuwa maaragtay caqliga iyo lubiga u saaxiibka ah. Marka in la badiyo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaan la gaarin aakhiro, waxaad ka helayso adduunyada Ilaahay aduu kugu xifdinayaa, xirsi xir ayaa lagaaga dhigayaa, shar iyo shaydaanba waa lagaa xijaabayaa haddii maaragtay xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada badiso. Nebigana wuxuu ku tilmaamay sala Allahu calayh wasalam qofka Alla xusaya iyo qofkaan Alla xusaynin mid nool iyo mid dhintay. Mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuru rabbahu mathalu alxayi waalmeyit. Sidaasoo kale maaragtay u kala dhigmaan buri nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Kadib Alla wuxuu yihi: wamin alleyli fasjud lahu wasabbixhu leylan tawiila. Habeenkiina qaybka istaag oo tuko, Ilaahayna xus. Waa qiyaamuleylka. Qiyaamuleylka waa da'bu saalixiin, dadkii wan wanaagsanaa dhaqankoodii iyo caadadoodii wey. Qiyaamuleylka waxaa lagu helaa sharaf adduunyo. Xadiidkii kale ee Sahl ibni Sacad As-Saacidiy radia Allahu canhu uu warinaya, Xaakimna uu soo saarayay, nebigu wuxuu yidhi: waclam ana sharafa almu'mini qiyaamuhu billeyl. Waxaa ogaataa qofka mu'minkaah sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo cizigiisa waxay ku jirtaa habeenkii inuu istaago, inuu Ilaahay u istaago xilliga dadka ay seexdeen ayaa karaamo iyo sharaf kugu jirtaa. Haddii aad samayso, Ilaahay muxuu kugu abaalmarinayaa? Qolyaha habeenkii intay kacaan tukadaan, Allah wuxuu ku abaalmarinayaa jannadiisa. Jannada iyada sidee u taallaa? Ma cid garan karta ma jirto. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun.
Dadkaasi qiyaamuleylka la imaanaya, Alle wuxuu leeyahay naf ma garanayso waxa loo qariyey oo ilqabowsi ah. Dadkaa iyaga ah cid garan karta ma jirto. Aayaddii kale Alle wuxuu yihi: ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Jannadaas iyo maaragtay webiyaashaasi socda waxay ku heleen kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, habeenkii in yar bay ka seexan jireen, inta kale way istaagi jireen oo Ilaahay bay maaragtay qiyaamuleylkay la imaan jireen wey. Ina haaulaai yuxibuuna alcaajila. Waxaa laga soo hadlayay marka qiyaamuleylkii iyo aakhiriya xagga Ilahay in loo bato. Qole waxaa iska jirta marka xaggaas iyo adduunyo u badatay. Qolyahaasi wuxuu Alle ku tilmaamay adduunyada jecel inay ka tageen inay xasuustaan maalinkii cuslaa. Ina haaulaai yuxibuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiila. Adduunyadii dhaldhalaalkeedii iyo macaankeedii iyo cagaarkeedii baa u caddaaday, iyadaasaa u maaratahay u iftiintay, iyadaasay ku tegeen. Waxay ka tegeen oo hilmaameen oo aynan xasuusanin in maalin culus uu ka dambeeyo, ayuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala. Tawjiihaadkii loo jeediyey Nebiga sal alla alay slam oo qodobkii saddexaad ahaana intaas ayuu ku eegyahay. Haddaba khatimka iyo gabagabada suuradda, Alle wuxuu yidhi: ina haadihi, suuradda tani, wixii hadda aan soo akhrinayn, aayadihii aan soo akhrinayn oo dhan, tadkiratun, waana wey, baraarujin wey, mawcido wey. Ninkii doonaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badbaadiyo, waddada ha qaado. Ina haadihi tadkira, aayadihii iyo wixii aan soo akrinaynay ee suuraddani min bilowgeeda ilaa halkan aayaddan laga soo gaaro, waana weeye iyo wacdi weeye ku filan qofka muslimkahi inuu ku baraarugo, inuu naftiisa ku layliyo, inuu naftiisa kaga soo celiyo adduunyada iyo xumaanta, inuu kaga soo celiyo oo xagga Alle subxaana wa tacaala uu jihay, waa ugu filan tahay waana buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Kadib Allah haddana mar labaad wuxuu ku noqday inuu ka hadlo dadkii wan wanaagsanaa inay janno gelayaan, dadkii xumaana inay gelayaan naar. Yudkhilu man yashaau fii raxmatih waalظaalimiina acadda lahum cadaaban aliima. Alle subxaanahu wa tacaala cidduu doono wuxuu gelinayaa jannadiisa iyo raxmaddiisa ayuu gelinayaa. Waa ciddii laga helay tilmaamihii aan soo marnay wan wanaagsanaa ee suuradda bilowgeeda, ina alabraara yashrabuun. Sifaadkaasi ciddii laga hela, Alle wuxuu gelinayaa raxmaddiisa iyo naxariistiisuu gelin. Waalظaalimiin, kuwa naftooda dulmiyey, Alle subxaanahu wa tacaala dulmiyey oo shirki iyo xumaan iyo gaalnimo la imaaday, qolyahaasi waxaa weye acadda lahum cadaaban aliima. Alle wuxuu u diyaariyey cadaab xanuun badan ayuu u diyaariyey. Suuraddii si kooban intaas ayay inoogu eeg tahay. Ma aanan u qasdin inaan fasirno tafsiirkii loo yaqaanay tafsiirka Qur-aanka ee caadiga ah ee keliyata macaanida iyo mawaadiicda ay xambaarsaneed si jumle ahaan iyo maaragtay duuduub ahaan inaan usoo ururinno unbuu qasadkeenna ahaa. Alle subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa wixii aan sheegnay oo khayr ah inuu Ilaahay idinku anfaco, wixii aanan u qasdin oo iga soo baxay oonan khayr shar ahna nafteyda iyo shaytaan bay ka ahaatay. Ilahay waxaan weydiisanayaa inuusan ii qabanin, idinkana uu idinku aafeynin. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.